Macnihii saacadda ku dhowaadka socday waanu soo gebagabaynaynaa. Haddaan nahay warbaahinta SMC, qofka ra'yigiisa waan usii daynaynaa inuu hadli karo qofka bani aadamka ah. Walaal baa ina soo wacay, janis baan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekh Qaasimna ma arkaysa wuu mahadsan yahay. Qof walba oo Soomaaliya meeshan waa uu ka hadli karaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha qayaala, walaal baa qad ku jira, live baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
See tahay walaalow ama eedow, eedow duqaan ahay.
Live baa tahay, telefoonka wax yar u dhowow, ra'yigaaga maxaa ku dari lahayd?
Haa, maasha Allah. Walaalow ama eedow, eedo iska dhehe, ma arrintan anugu kula soo xidhiiray baan ka hadlaa mise arrin kale aad wax iga weydiin lahayd?
Kolley live aad ku jirtaa, haddii macnihii siyaasadda wax ku darsanaysid, annaga teeni muhiima, antaadaa muhiim ah.
Walaalow, siyaasaddaas kama hadli karo. Wax hadda laga hadlana waddankii Soomaaliya ma joogo. Gurmad buu u baahan yahay. Ilaahay unbaan u barinaa, Ilaahayga weyn ee waaxida. Wallaahi kabcadi baan ka imaaday maalin dhow, intaan ka hor xajar asadka aan istaagay ama qabsaa, waxaan Ilaahay weydiistay Soomaaliya madaxweyne kutubka jaamaca ku xukuma in Ilaahay u keeno, suniyiinta meelay joogtana uu Ilaahay siiyo isfahan.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay in Soomaaliya loo baryo mooyaane ama Ilaahay u kiciyo dad Soomaaliya oo wadaniya oo dhiig la mooye, xaaladda maanta ay ku sugan tahay waxa waaye wax laga sheekayn karana ma aha, wax qalbigu koobi karana ma aha, wax dowladnimo ana ma muuqato. Laakiin Ilaahay agtiisa khayr baan ka filaynaa, ummad muslimaan nahay. Marka walaalow, arrinta Soomaaliya intaasaan uga gudbahayaa, aad baana u mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan. Ma hadal kalea kugu jiray, walaal qaali aa sheegi lahayd?
Walaalow macanow, waxaa igu jiraa arrin aan rabay inaad baafin oo kuusoo aan kuula soo xidhiidhay. Arrintaa baafintaa unbaan aad ugu baahnaan lahaa markaan ka gudubno ducada Soomaaliya.
Way baafinta haddaaba joogtaa stuudiya, janis aan kuu siinaynaa. Ma baafin kartaa hadda, macnihii maadaama aad live tahay?
Haa, walaalow, waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ummad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo isjecel baan nahay. Niman siyaasiyiina un baana kala jiidanhayo oo aan ummaddana u naxay, nin walba ilmihiisii meel geystay, dabkana ku shidahaya ubadkii Soomaaliyeed oo dhiigooda ee maxaan ku dhahaye dhacaankooda hoola ka samaynhayo. Soomaaliya dad aada u fiican weeye, Ilaahay faraj haw furo degdega.
Aamin.
Intaa ka bacdi walaalow, waxaan baafin hayaa aniga gabar walaashay dhashay, walaashay ma dhalin, habaryartay baa dhasho, laba gabdhood oo walaala ahaana kala dhalay. Maxaan ku dhahaaye walaalow, gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Saare Shariif, Saare Shariif Cabdullaahi baa la dhahaa magaceeda. 90-kii yaa aniga iigu dambeysay. Ayada marka waxaana qabay wiil la yidhaahdo Salaad Aadan Cali Sheekh Garweyne nin la dhahaa. Wiilkaas Cali Sheekh Garweyne baa wiilka Aadan dhalay. Aadan Salaad Aadan weye, Salaad Aadan Cali Sheekh Garweyne. Waxay deganaan dadkaasi Waajid baa noogu dambeysay. Wadaadkaas sida naloo sheegay waa beeraley, nin raxan weyn hadda ah, laakiin geegii mariiday ka soo jeeda Isaaq sida la ii sheegay, anigu maar, laakiin gabadha 90-kiiba iigu dambeysay iyadoo gabar ay dhashay oo la yidhaahda Nimco Salaad Aadan Cali Sheekh Garweyne ay u dhashay iyo awlaad kale bay gabadhii walaasheed oo qaxootiga joogtay Jalalaqsi u geysay. Anoo Xamar degan bay igu soo martay, waan ka ambabixiyey iyadoo wiil wadata. Ilmo kale aana jiro oona hadda tiradooda sixi karin, ilaa ilmuhu shan ahaayeenna aan qiyaasahayo. Walaalow, gabadha maalinkaasaa noogu dambeysay, Saara Shariif waa Ashraaf gabadhu. Dadkaas intaa ka dambeysay raq iyo ruux ma hayno. Ilmaheedii laba ilmood oo dad waaweyn oo wiil iyo gabar ahaa meel la yidhaah hadda Shilaabo jooga, oo gabadhuna uu dhalay Salaad, wiilkana ay nin hore u dhashay. Dadkaas oo maanta dhibaataysan oo Soomaali ay cunsureen iyo qabiil kama dhammaadeen, wiilkana guurkiisiba u xayiran yahay, gabadhiina guur waa la guursaday, laakiin kulley hadallo aan ayna jeclayn maqlayso.
Walaalow, dadkaasaan baafinayaa. Wixii dadkaa yaqaana waxaan ka codsanayaa inay nala soo xiriiraan, ay kula soo xiriiraan. Lambarkayguna waa ka, magacayguna waa Xalaawi Bedel Cali yaa la dhahaa, degan Ingiriiska, London.
Waay, lambarka waa noo sheegi doontaa, laakiin markii macnihii la weynayay dadkaasi, hadda gabadhaasi aa baafinaysid, yacni ma shaqay ku maqnaayeen, ma dagaal baa dhacay, ma safar bay jireen? Macnihii qaabka macnihii maqnaanshahooda markii la weynayo.
Maqnaanshahoodu walaalow, reerkaanu marka hore reer Hargeysay ahaayeen oo wiilka gabadhu isku guursadeen, wiilka askartii Soomaaliyuu ahaa. Halkaas bay ilmaha ku dhaleen. Halkan wiiloo yaroo anigu aan arkay u dambeeyey mooye. Gabadha marka dagaalada Hargeysa dhaceen buu wiilkan gabadha iyo carruurtii soo diray oo reerkooda oo halkan waaji jiro oo beeraleya u soo diray. Reerkii gabadhii way soo dhoweeyeen, way dejiyeen. Kabacdi bay marka walaashooda qaxootiga joogta la soo xidhiidheen. Marka dadkaa dad faamiliya oo faamilkoodii u yimid oo dejiyeen oo la degan bay ahaayeen. Caruur iyo awowgood iyo faamilkoodii o dhan baa meesha deganaa. War ogaantanadii waana 90, waa 90-gii dagaaladii Soomaaliya kabacdi dhacay. Wax ka dambeeyey ma hayno dadkaas oo geeri iyo nolol.
Waay, telefoonka haddii dadkaasi dad garanaya ay jiraan oo ay maqlaan, telefoonka macnihii lagaala soo xiriiri karaa, afkaaga ma ka sheegi kartaa macala furaha hal hal adoo tartiib u sheegaya?
Haa, telefoonkaygu waxaa weeyaan waa 00447575, laba lambar baan isdaba mariyaa, ansaxdii kaadi.
Hadda soo bilow oo ku soo celi, soo bilow tartiib tartiibta.
Ay hooyo, lambarkayga iisu saar.
Tartiibta, macnihii lambarka inuu saxan yahaa muhiim ah, waayo shanta qaaradood waxaa laga yaabaa dad inay dhegaystaan ama ay daawadaan barnaamijkan, kadibna ay gartaan dadkaasi. Marka meel loogu soo hagaajiyo oo saxan waa muhiim. Soomaalida hadda waxaa weeye hal guri oo kale waa adduunka, meel walbana way joogaan. Waan hubaa dad fara badan oo garanaya inay heli doonaan. Marka tartiibta lambarka si tartiiba u sax, si hal hal ah macnihii dadka ay u fahmi karaan, insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, baafintaasi.
Baaraka Allah fiikum. Waxaa weeyaan afar, waxaa weeye 00447539084126.
Waay, mar kale ku celi haddana, mar kale sidii hadda tartiib ugu celi lambarkaas.
Ay, Eber eber.
Magacana raaci. Magacana raaci kadib.
Magacaygu waa Xalaawi Bedel Cali.